Weji kale ayuu la soo baxay Xasan. 2 sano ayaa miiska u saaran. Muqdisho maxaa ka dhici doona toddobaadyada ina soo aadan? Xaalkeeda intuu tegi doonaa? Badbaada Qarantuu ma dhici doontaa? Waa hadallada ay markaasi siyaasiyiintu isweydaarsanayaan, hadallada inta badan xilligan soo baxaya durbaba dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi u arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu diyaarinayo muddo kororsi 2 sano ah. Si arrintaas aan loogu mashquulinna, toddobaadyada ina soo aadan ama waxaa la bilaabi doonaa isku shaandheen dhanka golaha wasiirada ahi. Iyaduna waan kula wadaagi doonaa xubnaha markaasi daaqadda ka bixi doonaa iyo xubnaha soo geli doonaa. Xamse kararka siyaasadeed ee uu markaasi isaga dejin doono isku shaandheyntaasi, iyaduna qaybta ugu horreysa ee muuqaalka ayaan kuula wadaagi doonaa. Balse marka kugu horreyso muuqaalkan like garey, share garey. Qiimayntii abaalmarinta ayaa bilaabatay barteenna YouTube-ka. Gaar ahaan lama hadlayo dadka reer Facebook, waxaan la hadlayaa dadkeenna YouTube-ka. Magacaaga iyo halkaad joogto igu soo qor commentiga, sidoo kalena igula wadaag goorta aad halkan ku soo biirtay. Muuqaaladoo dhanna waa in ay ku like garaysnaadaan. Qiimeyntana muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba waa ay ku socon doonaan. Shaksigii ugu like-ga wataa, shaksigii subscribe-ta qaybta ugu horreysa marka aynu channelka furaynin la qabsaday, abaalmarin ayuu leeyahay. Dunida meel kasta uu ka joogo annaga ayaa la xiriirayna, abaalmarintii aan ugu talagalayna gaarsiinayna. Balse muuqaalkan iga like garay, waan ku sugayaa. Waa yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayskii ugu weynaa ayuu xilligan markaasi ka wajahayaa dhinaca siyaasadda. Durbaba waxaa markaasi bilowday kala shaki aada u xoogan. Durbaba waxaa markaasi soconayaa in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi diyaariyeen ajando kale oo uusan madaxweynuhu ogeyn. Garaanta siyaasadeed, ruclo orarka siyaasadeed iyo weliba halka ay markaasi saldhigan doonto ayaan kuula wadaagayaa. Muqdisho waxaa ka dhici doona haddii xaaladdan markaasi lagu dhaqaaqo, wakiilada beesha caalamka tallaabo ceenkee ayay qaadi doonaan? Xasan ma lagu wargeliyey in uusan waddadaasi ku dhaqaaqi karin? Muuqaalkan waad ku ogaan doontaa. Waa yahay, wakiilada beesha caalamka xubnahooda fadhiya magaalada Muqdisho, gaar ahaan garaangarka Xalane, waxa ay madaxweynuhu la wadaageen in tallaabadaasi aan lagu dhaqaaqi karin, tusaalaha nool uu Xasan Sheekh Maxamuud u noqdo Farmaajo. Taas ayaana xilligan waxa ay markaasi dhalisay dood kale oo siyaasadeed. Xasanna waa uu ka dhaga adeegayaa, waxaana sidoo kale soconaya qorshayaal kala duwan. Xubnaha mucaaradka iyaguna wacad ayay mareen. Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi yidhi: "Ma doonayo dib dambe in aan waan waan ula galo Xasan. Odayaal dhaqan ayaan lii soo diri karin. 15-ka Meey 2026 wax dhaafsiisan haddaan ku arko Xasan iyo kooxdiisa, waan la dagaalami doonaa." Magaalada inta badan waxa ay markaasi xilligan iyagu doonayaan in aan la qalqalgelin amnigooda, balse Xasan iyo kooxdiisa wejiga ayay markaasi la soo bixi lahaayeen uma muuqato ilaa iyo hadda. Si arrintaas loo baabi'iyo iyo dadka markaasi loo jahwareeriyo, waxaa la samayn doonaa toddobaadka ina soo aadan isku shaandhayn oo dhanka golaha wasiirada ahi. Xitaa waxaa la leeyahay xubno aan lagala tashan magacaabistooda ayaa ka soo muuqan doona. Waa sidaan xogta ku helnay. Xubnaha lagu kaarta bixi doono waa xubno aada u badan: wasiiru dowlayaal, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro. Intaan hadda xogta ka helnay, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ninka ku magacaaban waa uu bixi doonaa, daaqadda ayuu ka bixi doonaa. Warfaafinta Daa'uud Aweys waa uu bixi doonaa. Waxaa soo geli doonaa nin kaloo aad qaali u ah, Cabdulfataax Qaasim, oo isaguna xubnaha kooxdan hadda siyaasadooda la dhacsan, isagoo weliba dibad joog ka ah. Wuxuu horay u ahaa wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya.
In muddo ahba. Bilo ka hor ayuu dalka ku soo laabtay, isaga oo markaasi soo diyaariyey jaamacad Qatar ku taallo oo caskariyadda lagu barto, gaar ahaan arrimaha ciidamada ayaa lagu bartaa. 3 sano iyo bar ayuu jaamacaddaasi joogay. Waa sababaha xitaa xilka wasiir ku-xigeenka isaga looga qaaday. Hase yeeshee, wararkii ugu dambeeyey waxa ay xilligan tilmaamayaan in dhinacyo kala duwan ay iyagu aada uga digayaan tallaabada uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan marka ay markaasi timaado siyaasadda iyo weliba durbaba dhinacyo kala duwan oo iyagu aad iyo aad arrintan markaasi uga shaqaynaya. Xaalka magaalada Muqdisho cabsi aada u xoogan ayaa markaasi ka taagan. Xubnaha mucaaradka iyaguna waxaad u moodaa in ay u diyaar garoobeen gacanka hadal iyo weliba xaaladdu marka ay markaasi kusoo idlaan doonto, iyaduna waa la eegi doonaa. Madaxweynuhuna kooxdiisa su'aalo badan ayuu markaasi ku celinayaa oo uu leeyahay: maxaa nooga imaan karo, maxaase ka dhalan kara? Durbaba waxaa aad u bilaabatay in kooxdu ay ku kala aragti duwanaadaan haddii tallaabadan lagu dhaqaaqo iyo haddii qorshahan uu markaasi socon waayaba. Wejiga labaad ee kooxda Villa Soomaaliya ay la soo bixi doonaan iyaduna ma la eegi doonaa. Hase yeeshee, maamul goboleedyada qaarkood dagaalkan waa ay ka siiban doonaan. Hadda meel kusii qoro, haddii tallaabadaasi la qaado, carqaladda mucaaradka ka timaada iyo magaalada Muqdisho kala xirnaanshaha ku imaan doona waxa ay markaasi sababi doontaa in xubno badan oo maamul goboleedyada ahi ay waraaq soo saaraan. Madaxweynuhu waa inuu ka laabtaa in ay yidhaahdaan, sidii horeyba u dhacday. Magaalada Muqdishona wakhtigan way adag tahay in fawdo iyo qas markaasi laga sameeyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayd magaalo aada u xasiloon. Mucaaradkana markan way adkaan doontaa iyaguna in gudaha magaaladu ay ku dhex dagaalamaan. Iyaduna waa arrin aada isugu sidkan, waa arrin u baahan in cid walba oo iyadu ka damqanaysa xasiloonnida iyo ammaanka magaalada Muqdisho inay arrinkan soo farageliyaan. Laakiinse marka ay muuqatay saansaantaasi, wakiilada beesha caalamka madaxweynuhu qadka telefoonka ayay kula xiriireen. Waxay yidhaahdeen: way adkaan doontaa, madaxweyne, in aad tallaabadan qaado. Halka uu gaarayo ruclo orodkeeduna ma naqaano, ayay yidhaahdeen, laakiinse waxaa inoo muuqata arrin xasiloonnida iyo ammaanka caasimadda khatar aad u weyn ku ah. Waxaynu u baahan nahay in wadatashyada aad ballaariso. Waa ereyada iyo hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula wadaagay qadka telefoonka, gaar ahaan xubnahan rangarka ama markaasi wareegga Xalane iyagu markaasi fadhiya. Durbaba xubnaha mucaaradku waxay bilaabeen iyaguna in ay xiriir toosa la sameeyaan wakiilka arrimaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ninka ugu ah, Ambasador James Swan, oo isaguna ilaa iyo hadda aanu ka jawaabin fariimaha ay mucaaradku la wadaageen. Laakiinse markii uu arkay fariimaha mucaaradka uga imaanaya iyo xiriirka qotada dheer ay la soo samaynayaan, waxa uu isaguna durbaba dhinacyada isaga ka hoos shaqeeya uu ku yidhi: arrintan inta aynu jawaab siinin xubnahan mucaaradka ahi ama xubnaha madasha, waa in aynu madaxweynuhu la xiriirnaa, aynu isaga dhignaa in aysan fariimo nooga imaan xubnaha madasha, laakiinse saansaanta iyo waxyaabaha aynu dareemayno aan ka digayna, ayay yidhaahdeen. Inta badan xubnaha hadalkoodu ma ahan hadal aada u qallafsan, balse waa un hadallo aada digniin u ah. Waxaan ka digaynaa, waxaan soo dhoweynaa, intaas ayay iyagu u kala baxaan. Muuqaallo aada u culus ayaa maalmaha ina soo socda inagu soo wajahan, balse horey sida aan markaa idinkula wadaagnay qaybta hore ee muuqaalkeenna, muuqaalada cidda ugu laygta badnaata iyo cidda iyadu markaasi maalinkaynu bilownay muuqaalada ama halkan janalka aynu furnay nala qabsatay, Waxay nagu leedahay abaalmarin, xiriir ayaynu markaasi la samayn doonaa. Muuqaalkan meel fog waa in aad markaasi gaarsiisaan, laygaraysaan, bartanna aad markaasi kusoo biirtaan. Mar kasta waxaa naga go-an inaynu halkan idinkula wadaagno muuqaaladeenna kuwa aadka u xiisaha badan, xogo xaqiiqada markaasi ku salaysan. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa in maalmaha ina soo aadan dhanka kusoo biiridda dadkeennu ay aad u kordhi doonaan hadduu Eebbaha awoodda leh idmo. Nabadgelyo saaxiibayaal.